يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أقسام الكلام، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام. وحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام. وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التانيث الساكنة. والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. Sheekhu markaynu ka soo baxnay kalaamkii iyo tilmaamihiisii iyo arrimihiisii, wuxuu halkan inoo sheegayaa kalaamku intuu qaybsamayo. Sida xaqiiqada waxaa qaybsama waa kelimada baa la yidhaahdaa, laakiin kole waa majaaz ahaan. Wuxuu ka hadlay waxa weeyaan aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisa ama ajzaadiisa ama xubnaha uu ka kooban yahay. Wa aqsaamuhu halaatha, qaybihiisu wuxuu yihi waa saddex: ismun weeyi iyo wa ficlun wa xarfun jaaa limacna. Qaybaha uu ismigu ka kooban yahay uu kalaamku ka kooban yahay waa ismi iyo ficlun wa xarfun iyo xaraf, xarafkaasoo jaaa u yimid limacnan, ujeeddo u yimid. Saddexdaas u leeyahay kalaamku marka u qaybsamaya. Marka dee mid kastaba waxa weeyaan dee siyaalo kooban baynu uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Oo ismiga waxa weeyaan maxaa ismi macnaahu luqatan waistilaaxan, ujeeddada ismiga maxaa laga wadaa macno ahaan, luqa ahaan iyo istilaaxan. Carabi maxay u taqaanaa? Waxa weeyaan naxwiyiintuse maxay ismu yaqaanaan? Xukmuhu, xukumkiisu muxuu noqonayaa min xaysu alicraab walbinaa. Ismiga xukumkiisu ma icraabba mise waa bina? In insha Allahu arki doono markay meesha tagno maxaa icraab la dhahdaa. Waxaa kaloo marka ka hadlaynaa waxa weeyaan ishtiqaaquhu, ismigani xaggee ka yimid, xaggee laga soo qaatay. Aqsaamuhu, ismigu waxa weeyaan intuu qaybsamaya. Calaamaatuhu, calaamaadka iyo astaanaha u gaarka ah ee uu kaga soocan yahay kuwa kale maxay tahay? Mid kastaba wax shantaa arrimood ayaynu markaa dul mari doonaa insha Allahu tacaala. Ismi waxaa la yidhahdaa waxa weye macnihiisa luqatan, xagga waxa weye luqada carbeed, maa dalla calaa musaman, waa wixii ku tusiya wixii magac loo bixiyey oo ay naxwiinta qaarkoodna ay ku tacriifiyaan maa yusamaa bihi insaanu aw xayawaanu aw jamaadu aw gayru dalik. Waa wixii wax loo bixiyo, ama qof loo bixiyo, ama xayawaan loo bixiyo, ama waxa jamaadka dee sida dhirta iyo ciidda iyo waxyaalaha guriga iyo baabuurta iyo sayaaro loo leeyahay. Waxay culamada qaar yidhahdaan maa yusamaa bihi insaanu aw xayawaanu aw jamaadu. Maa dalla calaa musaman waa wixii ku tusiyaa wax magacan loo bixiyey. Adisoo Maxamed laguma yidhahdo, dee magaca Maxamed weeyaan, ama waa Cali, ama waa Cumar, ama waa Ibraahim, soo maaha?
Marka dee luqada carbeed ism marka leeyahay, maa dalla calaa musaman, musamaha waxaa magaca loo bixiyey waa masjid baa la yidhi. Waa buqcada waxa Ilaahay lagu caabudayo ayaa magaceeda masjid la yidhahda. Waay, waa baabuur weeyi, waa neef geela weeyi. Marka waxaa la yidhaha maa dalla calaa musaman waa wixii ku magac loo bixiyey ku tusaya, waa magac ama dee qof ha loo bixiyo, insaan banu aadama, ama xayawaan ha loo bixiyo, ama dee ha loo bixiyo waxyaalaha jamaadaadka ee iska qalalan sida dhirta iyo waxa weeyaan buuraha iyo ciidda iyo wixii markaa la mid a. Maa dalla calaa musaman waa luqada weeye. Laakiin nuxaaddu waxay u yaqaanaan istilaaxa, marka waxaa loo jeedaa fi naxwiyiina waxaa la yidhahdaa kalimatun dallad calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin wadcan. Nuxaaddu waxay u yaqaanaan ismiga maa dalla, kelimatun bay yidhahdaan dallad calaa macnan, waa kelimad ama erey macno ku tusay, fii nafsiha naftiisa kugu tusaya, walam taqtarin bizamaanin aan xilli iyo zamanna aan la xidhiidsanayn. Zamankaasi ama mid taga ha noqdo, ama mid jooga ha noqdo, ama mid mustaqbal la gaadhay markaa noqdo. Xagga wadci ahaanta waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa kalimatun dallad calaa macnan fii nafsiha. Haddaad Maxamed noqoto aada maqasho magacba ayay ku tusaya, macnay ku tusaysaa oo dee daatada mushakhaska ee muuqata waayahay ee la arkaye loo jeedo ayuu noqonaya. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha iyadoon wax kale u baahnayn, walam taqtarin bizamaanin, wax xilliyaho zamana oo ama tegey ama iman doona ama hadda joogan aan ku tusaynin. Maxamed oo kale ka soo iyo Cali dee dalad calaa macnan, macnaha kutusay waxa weya hadihi daat lmushakhasa fi lkhaariji, waa daatadan dee la tilmaamay ee inoo muuqata. Ama xukmuhu, xukumkiisa waxaa la yidhaahdaa alicraab weeyaan. Ismiga macnaha waxa asalihi waa in la icraabo, wamaa jaaa mabniyan waxa weeyaan facalaa khilaafi aslihi, wixii isagoo mabni oo la bineeyey, binaha iyo icraabka dee baabkaynu gaarnayn oo ogaan doonaaye, wixii isagoo mabniye yimid oo ismi ah asalkiisii ayuu khilaafay. Waishtiqaaquhu waxaa markaa laga soo ishtiqaaqday bay yidhaahdeen oo laga keenay ismigani min asumuwi aw min asimati. Min asumuwi oo yani waa korayn weeyaan, sama yasmu sumuwan. Waad arkaysaa waxa weeyaan dee haddiina aadan magac lahayn qiimamaad yeelateen, laakiin dee irtifaac iyo sarayn iyo qiimuu kuu yeelaya magacani hebel marka lagu bixiyo. Haddaan magacba lahayn dee wax qiimood leedahay ma jirto. Ama min asimati baa laga keenay, waa isa macna uun kale oo ku dhow oo alcalaama ah, oo waxa weya waa calaamo oo qofkan magacan loo bixiyeyba uu astaan iyo calaamo u yahay in magacaasi waa astaanta uu kaga soocan yahay ama sumadda uu kaga gaar yahay dadka kale, waa hebel. Waa isku khilaafaan dee bayna albasriyiin walkuufiyiina, wa ishtiqaaquhu min asumuwi wa alculuwu walirtifaacu ah aw min asimati wahiya alcalaamatu. Aqsaamuhu waxay markaa u qaybiyaan mudharun wa mudmarun wa mubhamun. Mudhar waa Muxamed iyo Cali iyo waxaa iyo dee ciidda ka badan. Mudmarna waa dee wixii damiira sida ana iyo anta iyo wahiya iyo wahuwa iyo waxa weya waa damiir. Iyo mubham. Mubhamna waxay idhahdaan asmaa lishaara, haada iyo haadihi iyo haaulaa iyo ismu ishaarahana mubhamka ayay ku tiriyaan. Marka waxay wuxuu qaybsamayaa mudharun wa mudmarun waxa weeyaan iyo wa mubhamun, oo sida haadihi iyo haaulaa. Calaamaatuhu waynu arki doonaa, calaamaadka waynoo sheegi doonaaye. Calaamaatuhu calaamaat lismi, ismiga calaamaadkiisa iyo astaamaha uu kaga gaar yahay ee ficilka iyo xarafka.
Taana waa ka markaa uu ka hadli doono waxa calaamaatulismi odhan doono. Waa calaamaadkii wuxuu markaa u sheegay calaamaatuhu alkhafdu waltanwiinu wa dukhuul alif wallam iyo wa xuruuf alkhafdi. Calaamaadkiisu waxa weeyaan afar buu markaa ayuu sheegay. Alkhafdu, oo khafdahana markaa waxaa loo jeedaa waxa weeyaan aljaru, waa hoos dhabid weeye, macnaa cibaaratun can alkasra, waxaa laga yani loo jeedaa kasraha. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi allaahi alraxmaani alraxiim, waa jarka ama hoos dhowgaasi ama xarafa lagu hoos dhabo, sida bismi oo albaabu xarfu jarin, badaasi waxbay hoos dhabanaysaa bismi illaahi, ama idaafaba ha lagu hoos dhabo dee bismi allaahi, bismi illaahi, allah magiciisa, bismi mudaaf, allahi mudaaf ilayhi majruurun bilmudaaf, dee idaafada mudaafkaasaa lagu jiray bismi illaahi allaahi. Alraxmaan araxiimina waxaa lagu jiray waxa weeyaan bitabaciyati, taabicnimo, oo waa nacti oo wuxuu raacay mid hoos dhaban buu taabicu noqday. Tawaabicdina waa arki doonaa sida nactiga iyo waxa weeyaan tawkiidka iyo wixii lamid ah. Marka wuxuu raacay mid hoos dhaban baa la raaciyey oo laga nacteeyey ya. Marka dee wanactu lmajruuri majruur, bismi illaahi allihii alraxmaani allihii alraxiimi, waa sifaad iyo markaa tilmaamo iyo nucuud la yidhaahdo. Oo ismiga sidiisaba ama xaraf baa lagu jaraa ama idaafa lagu jaraa ama taabicnima lagu jaraa oo lagu hoos dhabaa. Markaa sidaas calaamaadkana insha allahu tacala waynu arki doo saasay ayay marka ay noqonaysaa waxa weeyaan oo calaamaadkiisa afartaasuu sheegay: alkhafdu waltanwiinu wadukhuulu alalifi wallaami iyo xuruuf alkhafdi. Xuruufta iyada nafteeda wax hoos dhabanaysa, khafdahan hoos dhowga naftiisa ayaa ka mid a calaamaat alism. Ismiga calaamaadka uu kaga gaaryahay kuwa kaleba hoos dhowga weeyaan, aakhirkiisii la hoos dhabay ee la jaray waaye. Marka cibaarada khafdiga waxay dhahdaa kuufiyiinta ayaa cabira khafdi. Culimada markaa nuxaad ee basriyiinta la yidhaahdaa ee labada magaalo ee loo kala bixiyey iyagu jar bay cabiraan. Marka macnaha dabcan dee waxaa marka lagu hoos dhabay hoosogaasi kasra iyo wamaa naaba canha baa loodhan, waynu arki doonaa, ama kasra iyo wixii ka naa'ibaa meesha soo wada gelaya. Khafday yani hoosdhaga waxyaalo ka naa'ibaa jira waxa weeyaan oo insha allahu meesheeda ugu tegi doono. Waxaa ka mid a buu yihi marka calaamaadka waxa weeyaan ismiga atanwiinu, tanwiinta ayaa marka ayaa ka mid ah. Atanwiin luqada markan waxaa la yidhahdaa ataswiit, waxa la nawana ataa'iru idaa sawata, codkaa la yidhahdaa. Shimbirkii baa ciyey idaa sawata, laakiin waxaynu u jeednaa waxa weeyaan tanwiin waxaa marka la yidhaahdaa nuunun saakinatun talxaqu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khatan. Tanwiinku waa nuunun saakina, waa nuun reeban, talxaqu aakhira alismi, ismiga gadaashiisay raacdaa, lafdan ku dhawaaqiday ka raacdaa, waa lagu dhawaaqaa, wa tufaariquhu khatan, qoraalkase way diideysaa oo way khilaafaysaa, qoraalka lama qoro nuunta. Hadda maxaa haddaan idhaha masalan jaaa muxamadun, muxamadun soo wan ma arkaysaan, waa laba, waxaan oran jiray laba god iyo laba hoos iyo maxaa loo jeeda laba kordhow ya damataani iyo fatxataani iyo kasrataani ya markaa baa tanwiin marka la yidhahdaa. Waanaad arkaysa waa nuunun saakinatun, waa nuun reeban, talxaqu aakhira alismi muxamed, xarafka u dambeeya daalkay raacaysa. Jaaa muxamadun, ra'aytu muxamadan, marartu bimuxamadin, waa laba god iyo laba kordhow iyo laba hoos dhow, ma arkaysaan? Saw nuun kuma dhawaaqayno jaaa muxamadun markaan dee weliba dee waslinaynan waqfiyeyno, Jaa Muxamedun wacali, jaa Muxamadun, ra'aytu Muxamadan baan arkay, marartu bimuxamadin, waa nuunta reeban. Laakiin nuunta reebani waxa weeyaan waa lafdan dhawaaqaaga weeyi, laakiin qoraalka marka la qorayo nuunta la qori maayo. Ma arkaysaan? Jaa Muxamed nuunta ma qorayna, lama qorayo qoraalka kitaabada, laakiin dhawaaqa ay ku raacaysa waay. Taasa waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan atanwiin. Tanwiinkaasi wixii uu galaa waxa weeyaan ismiga unbuu galaa, ficli xarf markaa midna ma gelayo. Laakiin tanwiinta hadda dee way aqsaam buu leeyahay, waxa dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Waxoogay dee maadaama aan isku dhex jirno marka qaybihiisa marka inta loo qaybiyo dee waynu iska daynana. Bal hadda mar labaad haddaan sharax yar raacino insha Allahu tacaala ayaynu markaa ku faahfaahin doonaa inta uu tanwiinku markaa usii qaybsamayo. Weliba marka dee marka nuun saakintu waxa la waxa la gayri tawkiidin, waa inuu tawkiidna ahayn nuuntaasi, dee tawkiid waan ahayn. Haddii laakiin lanasfacan oo kale ay tahay waxa weeyaan iyadoo waa ka aakhirka dee way inkastoo la qorayo. Calaamada markaa tanwiinkii waxa weeyaan waxay ka mid tahay min calaamaati alism, ismiga calaamaadkiisa uu kaga soocmayo ficilka iyo xarafka. Calaamada waxa weeyaan saddexaad wa dukhuul alif wallaam, alif iyo laami inay gasho. Alrajulu, alfarasu, alkitaabu, almasjidu. Waaye ashaas ma aliftaa iyo laamtaas alna waa la cabiraa, alalif walaamna waa la ashaa waxa weeyaan raacaysa aliftaa iyo laamtaas. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alfarasu, alkitaabu, dalika alkitaabu, alkitaabu waxay gelaysaa, waxay gashaa maxay? Ismiga ayaa calaamaad min calaamaat ismi bay markaa ka mid. Ashaasi intay qaybsantay intay tahay insha Allahu tacala ma kitaab waqtigeeda ayaynu iyo meesha kale ugu tegi doonaa. Calaamada afraad wuxuu sheekha uu sheegay xuruufulkhafdi baa ka mid ah. Xuruuftan yani hoos dhabatu xuruufuljari buu ujeedaa, oo ay basriyiintu cabiraan xuruuf uljari iyo xuruuf ulkhafdina waa nuxaadda qaar baa markaa yidhahda. Walidaalika markaa la yidhahda sheekhan saaxib alajrumiy waxaad moodaa inuu iilanayo xagga madhabka kuufiyiinta. Xuruufta yani wax jarata xuruufu ljari wa hiya min wa ilaa, intaa uu inoo tiri min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaau walkaafu wallaamu wa xuruufu lqasami. 10 xaraf buu halkan inoogu sheegay, ilaa 21 ama 20 Ibnu Malik alfihiisa intuu ku sheego ayuu markaa uu gaarsiiyaa sheekhu. Markaa 10-kaa ayuu markaa inoo sheegay. Marka dee xuruuftan mid waliba macno asaasi uu leeyahay, mid kastaa macaani fara badan uu leeyahay, laakiin macna asal u ahoo yani haaliba uu leeyahay. Min macnaha markaa ay faa'idaysan weyn xarfu ibtidaa'in baa la yidhahdaa. Meesha ay wax ka bilaabanayaan wax laga bilaabayay bay mintu ay gashaa. Ilaana meesha ay wax ku dhammaanayaan ama xilliga zamanka meeshuu ka bilaabanayo, ilaana zamanku xilligu meeshu ku dhammaanayo. Waxaad leedahay sirtu ilaa yowmi alkhamiis, ilaa khamiistii baan soconayey. Khamiis markii la gaadhay socodkii waa istaagtay. Ama maalan marka haddii labada la israaciyo, maala subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid aqsa aladii baarakna xawlah. Subxaana aladii asraa bicabdihi, allaha addoonkiisii Muxameda dheelmiyey ee guuraysiiyey ayaa xumaan oo dhan ka nisa. Leylan habeen, min almasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa ayuu ka dheelmiyey oo ka guuraysiiyey, oo halkii isriha uu ka bilowday iyo meeshuu ka bilowday ee nebiga laga dheelmiyey waa Masjid alxaraam. Halkii uu ku dhammaado ilaaduna intihaa alghaaya la yidhaahdaa ya ila almasjid alaqsaa, masaajidka yani fogida badan ee fogee Baytulmaqdes ah intii laga gaadhayey buu guuraysiiyey. Intaa inta ka dambeysay iyado waa xaalo kale weeye, waa micraajkii.
Marka damintuna meesha makaanka ay wax ka bilaabeen, haddaad tidhaha matalan kharajtu min albeyti ila almasjidi, waxaan ka baxay gurigaygii baan ka baxay ilaa masaajidkaan u baxay. Khuruujkaagii halku ka bilowday waa masjid, waa gurigaaga, halku ku dhamaaday waa masaajidka weeye, ilaa intihaa alghaaya la idhahdo. Waa macnaha labadaba u qaaliba, laakiin dee intaasoo macaani ba leedahay ya waynan hadda bayaaniyay leedahay, tabciidiyay leedahay. Marka meeshaydin ugu gaari doono ilaaduna iyana saasoo kale noqon kartaa. Marka waxa weeyaan macnaha mid walba u badane u haalibka un baynu ka soo qaadanayna. Marka mid walba taa waxaa salbaati soo maaha. Wacan baa marka ka mid ah. Can waxaa le macnaheeda u haalibkiihi waxaa la yidhahdaa almujaawaza xaqiiqatan wa xukman. Oo marka haddaad tidhaha matalan ramaytu sahma, fallaadhii baan ayaan ka ganay can ilqawsi, qaansadii. Marka dee ramyigaagii wuxuu markaa gudbay sahmigii aad tuuraysay ee aad tooganaysay, dee wuxuu dhaafay waxa weeyaan qaansadii aad ka ridaysay. Qoriga soo rasaas lagama rido waay, dee rasaastii waxaad aad ridaysay tuuraysay waa taa qorigii dhaaftay. Mujaawasa saasay markaa u jeedaan, ama xaqiiqa haata ama majaaz ha noqotay. Tani xaqiiqa weeye. Ramaytu sahma waxa weeyaan, ama ramaytu rasaasa haddaad tiri can ilbunduqiyati. Wa calaa, calaa waxaa la yidhahdaa waxa iyadu ay macnahay faa'iideysaa waxa weeyaan alculuwu, yani tafawuqu shayin calaa shay, shay shay ka koreeya. Sacidtu cala aljabali, waxaan fuulay buurta korkeedii. Sacidtu calaa sadxi lmasjidi, masaajidka sadxigiisii ayaan ka kor noqday. Adi waad ka sarraysaa, waxa weeyaan masaajidka sadxigiisa dushiisa fuushanta oo sarrayn bay marka calaad ay ku tusisaa. Wa fiina waxba iyadu ayay jaraysaa. Fiina xarfu jarin weeye ama xarfu khafdi waaye. Iyana macnahay markaa faa'iideysa waxaa u badan aldarfiyatu. Yani darfiyada macnaha waa maxay? Waa shay shay ku dhex jira, ixtiwaau shayin waxa weeyaan calaa shayin. Naxnu fi lmasjidi, anagu masaajidkii baanu ku sugannahay, masjidkii baan ku dhex jirnaa. Ya weelka soo darfiga si alwicaa baa la yidhaha, weelka waxbaa lagu ritaa, lagu dhex ridaa. Marka waxaad arkaysaa masaajidka innaga ina ixaadeeyey oo naxnu fi lmasjidi marka la idhaahdo, inagu masaajidkaan ku dhex jirnaa, masaajidkii baa ayaa ina kulmiyo, ina shamliyey oo marka saa inoogu soo wareegsan, soo maha? Sida weelka dee caanaha marka lagu shubayo, waxa weeyaan weelka lagu shubayo ay caanuhu ku dhex jiraan. Darfiyadu macnaha saas weeyi, macnahaasa u haaliba. Warubama markaa ayaa ka mida xuruuf alkhafdiga. Waruba weeyi. Ruba iyadu waxay isku khilaafaan, ma litakhiiri baayo wax badan bay ku tustaa mise waa litaqliili waay. Midii markaa la yidhahdo waxa weeye, haddaad tiraa ruba rajulin kariimin laqiituhu, oo aad adigoo cabanaya maaragtay, war meesha nima yahow rag fiicani ma joogaan, waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan intaa nin sharaf la kulmay baa yar. Haddii laakiin dadka dee meesha aad u tagtay dee dad fara badan oo ashraaf oo wanaagsan aad la kulantayna, dee tagsiir bay faa'iideyni. Ruba rajulin kariimin, badanaa nin wanaagsan oo sharaf leh, laqiituhu, intaan la kulmay. Haddaad laakiin cabanayso dee war meeshaa dad fiican ugumaan tegine, alla intaan nin wanaagsan la kulmay in yar weeyi, taqliil bay markaa noqon waaye. Laakiin waxbay markaa iyaduna jiraysaa ruba walbaau baa iyana wax jirata. Waynagii soo bismidii waynaga soo mariyay bismi illaahi, ma arkaysaan bismidii? Marartu bimuxammadin, Muxamed baan soo maray, bimuxammadin. Macaani fara badan bay ba'du leedahay. Macaanida ugu badan loo sheego waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah atacdiyatu. Oo tacdiya macnaha waxa weye inuu ficilku ku tallaabo, oo dee marartu markaad leedahay muruurkaagii maxaad ku tallaabaysaa, oo maradan maxaa lagu gudbiyey oo faacilkii inta laga tallaabsay shay kale ay gaadhsiisay, waa ba'daasaa tacdiyada faa'iidey. Marartu bimuxammadin, albaa litacdiyat.
Ficilka inuu tallaabay hayr alfaacil, una faacil keli aanu ku koobnaanin. Walkaafu baa markaa iyana xuruufta wax jirata ka mid ah. Alkaafu ayaa iyaduna waxa weeyaan wax jira, wax hoos dhabata. Muxamedun kalbadri, Muxamed waxaad moodaa waa dayax 14aad oo kale. Iyadoo markaa waxay faa'iideysaa waxa weeyaan tashbiihu shayin bishay, yacni shay shay lagu shabaho loo ekeysiiyo. Ya oo macnaha waa maxay? Waxa iyadu markaa ay gelaysaa waxa weeyaan mushabahu bihiga, ka wax loo ekeysiinayo ee asalka waxaan ku ah qofka. Markaa dee quruxdiisa iyo iftiinkiisa ayaa Maxamed waxa lagu shabahaya inuu dayax oo kaliya iftiinka, oo Maxamedna waa mushabah kalbadri, badriguna waa mushabahu bihi, tashbiih ayay faa'iideysa ayaa ka mid. Walaamu, laamtiiba wax lagu jaraa. Laamtuna macnaha yani u badanay faaideysa waxaa ka mida waxa weeye almulku, lahaanshay faa'iideynaysa. Almulku walistixqaaqu waxa weye walikhtisaasu iyo mudnaansho iyo ikhtisaas iyo waa la yidhaahdaa. Mulki baanayse u badan in markaa almaalu waxaad leedahay hada alkitaabu limuxamadin, kitaabkan Muxamed baa iskale weeye. Limuxamadin waa mulka, waa lahaansho weeyaan. Ma arkaysaan? Hada alqalamu waxa wey licaliyin, qalamkan Cali buu usugan. Licaliyin, laamkuna wuu hoos dhaban yahay qudhiisu, li baa la odhanaya, la odhan maayo. Ma arkaysaan? Marka macaaniday faa'idaysay ugu badan waxaa ka mid ah almulku. Alxamdu lilaah, mahadoo dhan lilaahi, Ilaahay baa iskale u sugnaaday ama mutaystay. Almulku walistixqaaq walikhtisaasna waa la idhahda. Waxaa weeye waxay ka mid ah wa xuruufu lqasami, dhaarta oo xalifka loo jeedo, xuruufta qasamka iyo dhaarta faa'iidaysanayana waxbay jaraysa, hoos qabanaysa. Wahiya alwaawu walbaau wata. Wallaahi baad odhanaysa, wow kor dhaban weeyaan. Alwaawu lilqasam waa dhaar buu faa'iideynaya ya oo muqsamu bihi ka lagu dhaaranaya waa Ilaahay. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya. Dee qofka dhaarta waxa weeyaan innaga dee laynooma ogolo, waxaan Ilaahay iyo asma iyo baa lagu dhaartaa iyo Ilahay iyo sifaadkiisa, laakiin cid kaloo makhluuqa waxa dee shirki baynu haddii lagu dhaarto, lakin Ilahay ciduu doono ku dhaaranaya. Walleyli ayuu Ilahay ku dhaaranaya, waalfajri buu ku dhaaranaya, waashamsi waduxaa buu Ilaahay ku dhaaranaya. Ma arkaysaan? Ilahay isagoo khalqigiisa ku doona ayuu ku dhaaranaya, laakiin adiga laguma ogolo ilaa Ilaahay inaad ku dhaarato iyo sifaadkiisa mooye. Marka dee wowduna ka wallaahi, walbaauna waxa weeyaan iyaduna dhaarta, billaahi baad odhanaysa, billaahi baan ku dhaaranaya, bilaahi Ilaahay baan ku dhaartay, iyaduna iyana waa qasam. Wataawuna iyaduna xuruuf alqasam bay ka mid tahay. Tallaahi, Ilahay baan, tallaahi taftau tadkuru Yuusuf, tallaahi baan ku dhaaranaya. Marka wowda waxyaalo badan ba ayaa lagu dhaartaa oo soo gelaysa. Ba'duna waxay saas, laakiin taadu inta badan waxaa lagu dhaarta Allahum baa lagu dhaartaa. Waxaa lagu dhaarta muqsamu bihigu Allaahi baa u badan. Arraxmaani wataraxmaani waa la yidhaahdaa, Kacbadana waa lagu watara bilkacbatina way soo aroortay. Marka saddexdanna waxay ka mid yihiin xuruufta la yidhaha xuruuf alqasam ee dhaarta shay lagu dhaaranayo faa'iideynaya. Iyaguna ismiga ay galaan way hoos dhabayaan oo way jarayaan. Halkan waxaynu kaga baxnay ismigii iyo calaamaadkiisii. Intaa ajrubiga hadda inoo dhigay, ma arkaysaa? Waxyaalahan kale dee inagoo aynu ku soo darnay macnihiisa maxaa la dhahaa luqatan wasilaaxan, xukmuhu muxuu yahay, waishtiqaaquhu wa aqsaamuhu, afartaa inaga ziyaado hadda u keennay. Laakiin calaamaadkiisi tan inoo sheegay, calaamo ka maqan la yidhaha walisnaadu ilayhi baa ugu cajab badan. Ismiga in xaggiisa wax lagu tiirsadana calaamaadkiisa ka mid tahay, oo ismigu inuu noqdo shay lagu soo tiirsanayo. Haddaad tiraa qumtu, waan kacay, taadaa waxay kutusaysaa inay ismi tahay, maxaa yeelay qiyaamkii baa loo tiiriyey taada adiga. Qumtu, anaa kacay.
Halkaa waxaynu kaga baxnay ismigii, waxa weeyaan calaamaadkiisi, aqsaamtiisii, ismiga iyo calaamaadkiisi, ismiga iyo calaamaadkiisi inoo sheegay. Waad baraarujinta markii ay waqtigu gaadho. Calaamaat lficli, ficilka calaamaadkiisi. Ficilkana maxaynu markaa aynu nidhi? Shantii baynu markaa uga hadlayna. Waxaynu uga hadlay fi macnaahu lugatan wasilaaxa iyo xukmuhu, ishtiqaaquhu, aqsaamuhu, calaamaatuhu. Ficilka markaa waxaa la yidhaha xagga luqada waxaa la yidhahda alxadathu baa la yidhahdaa. Alxadathu alwaaqicu min alfaacili waa dhacdada faacilka ka timid. Ilan ficil waa fal weeyi, waxa la sameeye weeyi, waa xadath baa waa dhacdo weeyi ka timid faacil, mid sameeyey ayaa luqada la yidhahdaa. Laakiin istilaaxu naxwiyiina waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati halaathati wadcan. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat, waanay la xidhiidhay, biaxadi alasminati halaathati, saddexdii zaman mid ka mida, wadcan. Saddex zaman waa maxay? Almaadi waxa weeyaan, waxa weeyi waa wax tegey iyo wax soo socda iyo wax hadda jooga. Almudiy walxaal walistiqbaal. Zamanku saddexaas oo qaybsamaa dee, wax tegey oo la yidhaahdo maadi, iyo wax hadda imika ka dhacayo xaali la yidhaha, xaal wax imika hadda socda, iyo istiqbaal oon weli la gaadhin oo waan barhaan safri doonaa, beri ayaan tegayaa, sausaafiru hadan waay. Iyo dee wax imika hadda falkii imika socda. Ayna Muxamed yusalli fi lmasjid, masaajid ku tukanaya, hadda salaaddii ba ku dhex jiraa, soo maaha? Waaye marka kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati halaathati waa kelimad macno ku tusta. Hadda matalan daraba markaan ku idhahdo, daraba wuu garaacay, darbigii bay ku tusaysaa garaacii. Dahaba wuu tegey, tegitaankii oo dahaabkii bay ku tusaysaa. Ya waxaana la xidhiidhay zamanka ay la xidhiidhay waa maadi, wax tegey weeye, mudiy shay tegey la xidhiidhay. Wuu tegey, waanu markaan hadlaya ka hor buu ayuu tegey. Ila maadi waxa la yidhaha markaad hadlayso falka hadalkaaga hortii dhacay maadi baa la yidhaha, wax tegey weeye. Markaad hadlaysa waxaa dhacayana xaal baa la yidhaha, wixii ka dambeeyana maxaa la odhanaya? Istiqbaal. Waaye waxaad leedahay yusallii Muxamedun fi lmasjidi, Muxamed masaajidkuu ku tukanaya. Ya waaye zamanka la xidhiidha waa maxay? Waa xaal weeyaan, oo macnaha yusallii alaana fi lmasjid, iminkuu masaajid ku tukanaya. Waaye sayadhabu waxa weeyaan ama sayusaafiru hadan ama sayusaafiru, dee siinkaas siisan, sayusaafiru wuu safri doonaa, waxaan weli la gaadhin wey. Marka kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati halaathati, zamanadii saddexdaa mid ka mida oo almudiyu walxaalu walistiqbaal ah. Xukmuhu waxa la albinaa weeyaan. Ficilka waxa weeyaan xukumkiisa waxa asali waa albinaa. Wamaa jaa mucraban fahuwa calaa khilaafi alasl. Waxa isagoo mucraba yimid asalkiisu buu khilaafaya, sida mudaaric oo kale. Waaye xukmuhuna maxay? Albinaa. Wamaa jaa mucraban facalaa khilaafi alasl. Waishtiqaaquhu waxa weeyaan waxaa la min almasdari. Ficilkan waxaa laga soo keenay oo laga soo dhomboshay min almasdari. Hadda maalan daraba masdarkiisa waa maxay? Waa darbun wey. Daraba waxa weeyaan maakhudun mushtaqun min adarbi. Qatala min alqatli, akala min alakli, masdarka ayaa laga keenay. Walmasdaru alaslu wata la yidhaahdo, wa minhu yasax ishtiqaaqu lficli. Marka waishtiqaaquhuna xukmuhu waan sheegnay, tacriifuhu waan sheegnay, ishtiqaaquhuna marka waynu sheegnay, aqsaamuhu.
Aqsaamtiisa waxa weeyaan wuxuu qaybsamayaa ilaa maadin wa mudaaricin wa amrin. Maadi iyo mudaaric iyo amri. Maadi macnaha waa wixii tegay weyaan, dee dahaba iyo akala iyo wixii lamida weeye. Mudaaricna waa wixii ama fal imika dhacaya kutusaya, maa yadullu cala alxaali aw alistiqbaal. Ya yusalii Muxamedu, haddii dee markaa dee siin iyo soofa dee la raaciyana, dee wuxuu noqonaya maxay? Istiqbaal ku noqonaya. Sayadhabu, sawfa yusaafiru. Aqsaamuhuna waa saddexdaa weye: maadi wa mudaaricin wa amrun baa marka ii hadhay. Amarku waxa wey isaguna wuxuu kutusaya waxa wey istiqbaal. Ila macnaha waa maxay? Qum markaan ku dhaha, kac aan ku leeyahay, ya een ku amraya waar kac, waxa weeyaan dalla calaa waxa weeyaan cala alamri bilqiyaam. Marka dee kac markaan kuleeyahay, anu markaan hadla wixii ka dambeeyaba kicitaanka ayaan kaa doonaya. Wararooda tag, madarasadii tag, waa istiqbaal, weli lama gaadhin. Waaye aduu ficilka saddexaas markaa maxay ayuu aqsaamtiisii noqday. Waxaynu markaa macnaahu lugatan waistilaaxan, xukmuhu waishtiqaaquhu min almasdari, wa aqsaamuhu maadin wa mudaaricin wa amrin, calaamaatuhu. Calaamaadka sheekha bay noo sheegi doonaa. Waa kan wuxuuna yidhi calaamaadka waa maxay? Walficlu ficilka yucrafu waxaa lagu aqoonsanaya biqad baa lagu aqoonsanaya, wasiini baa lagu aqoonsanaya, wasawfaa lagu garanaya, wa taa'i ta'niisi, ta'niiska ama dhidigada ta'diisii baa lagu garanaya, tadii asaakinati ee reebnayd. Calaamaadkiisu hadda u jeeda yucraf hadduu ku leey waxa lagu aqoonsanaya, macnaa yatamayazu can gayrihi min alismi walficl, oo calaamaad iyo astaan waxa u ah oo lagu aqoonsanaya qad wasiini wasawfa wa taa'i taniifi asaakinati. Afar calaamo marka inoo sheegay. Waay, afar calaamo ayuu inoo sheegay. Marka dabcan dee qad markaasi maadina way gashaa, mudaaricna way gashaa, amar ma gashay iyadu. Qad qaama, qad aflaxa almu'minuun. Waay, waxaa kale markaa ay gashaa waxa weeyaan qad yasduqu alkaduubu, kii beenta badnaa dee inuu run sheegaa laga qad yasduqu. Ama dee waxa weeyaan Qur-aanka in badan bay marka ay ku jirtaa. Qad yaclamu llahu almucawiqiina, qad yaclamu llahu. Wasiin, siinta waxa iyadoo ay gaar ku tahay mudaaricun bay gashaa, ma gasha maadi iyo amar midna ma gasho. Asiin ya sayaquulu sufahaau min annaas, sayaquulu, yaquulu sawmuhayn, siin ba xagga hor laga mariya. Sayaquulu sufahaau min annaas, waxay odhan doonaan. Weliba ficilka mudaaricay gashaa, istiqbaal buu faa'iideeye, waxaan fal aan weli la gaadhin. Sayadhabu, sayamtaxinu aulaabu, ardaydii imtixaan bay geli doonta. Wasawfa ayaa lagu aqoonsaa, labadooduba waxa weeyaan istiqbaal bay faa'iide, mudaaric bay galaan oo ah weliba istiqbaal. Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, wuxuu rabbigaa ku siin, wuu ku siin doonaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Waxaa la asiinu wasawfa waxaa la xarfa atanfiis, macnaa tanfiis waxaa loo jeedaa falka ay galaan ee mudaaricay dib u dhigaan iyagu. Wataa taniisi ayaa lagu aqoonsadaa asaakinati ee reebnayd. Waaye taa taniis asaakina, yani shayga ay gasho ayaa dhidig. Qaalad Xaliimatu, Xaliima waxay tidhi, yacni falka kaa loo tiiriyey baa dhidig oo mu'anatha. Qaalad hiya waa taa taniis asaakina asaalatan, laakiin licaaridin in loo kasira laga yaaba. Qaalat imra'atu lcasiizi in la kasira laga yaaba. Qaalat imra'atu lcasiizi shay caarida ku yimid dee takhalusan iltiqaa'i saakiniin. Wa qaala tukhruj calayhina, qaala tukhruj sida qiraa'aadka qaarkood aqriyeen. Waaye qaalataa marka waxa weeyaan taa taniis asaakina waxa weeyaan iyadu waxay gaar ku tahay waxa ficilka maadiga ah, ficil maadiga marka iyadu gashaa. Ma arkaysaa? Marka waxaad arkaysaan calaamaadkan Ficilka uu leeyahay ayaa markaa uu saddex u qaybsamaya. Wax maadiya mudaaric labadaba gala waa qad weeyaan. Qad maadigana way gashaa, mudaaricana way gashaa. Qad yaclamu allahu, qad aflaxa almu'minuuna, aflaxa waa ficil maadi wey. Qad yaclamu allahu almucawiqiina waa mudaaric wey, soo maaha? Asinu wasawf waxay gaar ku yihiin mudaaricun bay gaar ku yihiin, maadiya amar midna ma galaan. Taa u taniifi saakina iyadana maadi un bay ku gaar tahay. Amarkii dee sheekhu kama hadlin, laakiin waxa weeyaan meelo kale ayaa lagaga hadlaa. Iyana calaamadda u gaarka ah waxa weeyana way jirtaa maaragtay. Halkaana marka maxaynu kaga baxnay? Ajnubi noo sheegay ficil iyo calaamaadkiisi. Waxaa kale ku soo darnay ficil iyo calaamaadkiisi. Maxaa inoo haray marka? Xarf. Xarfiga isna shantii un baa markaa la marinaya. Macnaahu lugatan waistilaaxan, xukmuhu waishtiqaaquhu, aqsaamuhu, calaamaatuhu. Xarfiga waxaa la yidhaha luqadan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan طarafu shay waay, ama xarfu shayi, macnaha طarafu shayi, cidhif, shayga cidhifkiisa la yidhahda. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mida kuwa Ilaahay caabuda dhinacun bay ka caabudayaan. Fain asaabathu khayrun idma'ana bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi. Darif yarun buu ka caabudayaa. Hadduu waa un dee maaragta haddii dhibaata ku dhacna khalaas, hadduu waxooga yeelana waa kaada idmaana. Marka xarfiga waxa xarfu ljabali waxaa macnaa loo jeedaa طarafu ljabali, buurta cidhifkeeda, cidhifkaa la yidhahda. Xagga istilaaxa naxwiyiinta waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha. Kalimatun dallat calaa macnan waa kelimo macno kutusaysa fii gayriha, waxaan iyada ahayn buu kugu tusaya. Hadda maala min xuruufta ka soo qaado, min maxaynu waa xarfu ibtidaa'in baynu odhanaynaa. Fiina waxa weeyaan waxaana waa darfiyatu bay faa'iidaysaa, soo maaha? Laakiin min haddaan wax la gelinin ya oo aanad odhanin dahabtu min albeyti ila almasjidi, macnihii ibtidaa'iga ahaa ama intihaau lqaayiha ama calaadii culuwga faa'iideynaysay haddaan shay la gelin, waxa weeyaan macnihii markaa ma muuqanayo. Macnahan marka xarafkan uu ku tusayaa waa markii wax kale la geliyo ayuu macnaha ku tusayaa, ism ama ficil dii. Ma arkaysaan? Waa kalimatu dalad calaa macnan oo macnaha waa ka macnahay kutus, qad waxbay kutusaysaa oo siin macnay kutusaysaa oo taa u taniif saakina macnay kutusaysaa, laakiin fii gayriha ayuu kugu tusaya, fii gayrihi buu kugu tusaya, gayrkii buu kugu tusaya, ama fii gayriha kelimadu gayrkeed bay kugu tusaysaa. Macnaahu lugatan wa silaaxan. Xukmuhu huwa albinaa. Xarafka xukumkiisu icraab maba galo male. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa. Xarafku isagu dhammaan siduu u dhan yahay ficilka mudaariciyo la yidhaha mar baa la icraabayo, shuruud loo shardiyaaye. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, mucraba maba noqdo. Xukmuhu albinaa. Waishtiqaaquhu waxaa laga keenay min ataxarufi ay tatarufu, waxa way cidhifaysi. Waishtiqaaquhu min ataxarufi ay tadarufu, cidhifaysi baa laga keenay. Aqsaamuhu ila isagu waa kalimatu dalad calaa macnan fii gayriha waxa weeyaan saddex ba marka ay u qaybsamayaan. Waxaa la yidhaha ma yakhtasu biاlasmaa'i wama yakhtasu fi lafcaali wama huwa mushtarakun baynahuma. Ma yakhtasu waxa weeyaan bilasmaa ama bilismi, wax ismi un ku gaara, sada xuruufuljargi oo kale, ma arkaysaa? Iyo wamaa yakhtasu waxa weyan bilafcaali, wax afcaasha uun markaa isaguna ee ku gaara ficilkaas ama waa calaamaadkii ficilkayna aynu soo marnay. Ilaa xuruuf bay waxaan biqad wa siini wa sawf wa taai taniifi saakina, afcaalun bay markaa ku gaariyeen. Wamaa huwa mushtarakun waxa weeyaan bayna alasmaa'i walafcaal.
Wax ficilna markaa gelaya waxa weeyaan, ismina waxa weeyaan gelaya. Sida hal oo kale maaragtay, hal iyo bal iyo hal muxamadun qaa'imun, Muxamed ma taagan yahay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, hal ataa ficil bay gashay, hal muxamadun qaa'im. Waaye marka waa mushtarak, mara ficilna buu gelayaa, waxa weeyaan ismina marka buu gelaya, hal iyo bal. Calaamaatuhu marka baa inoo hadhay, soo maaha? Calaamaatuhu cadamiyatun, xarafka calaamaadkiisa iyo astaamihiisa waa calaama la-aan weeye. Walxarfu maa laysa lahu calaama faqis calaa qowli takun calaama. Waa kayna muxuuna yidhi walxarfu maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficl. Calaamada uu leeyahay waa maxay? Xarfi waxaa la yidhaaha calaama u ah maa laa yasluxu macahu, waxaan maciisa u suubanaynin daliilu ismi, ismi tusaalihi, walaa daliilu ficli, ficli tusaalihiisana aan u suuban karin. Manaa calaamadii ismiga iyo calaamadii ficliga midna waxaan qaadanaynin ayaa maxay la yidhahdaa xarfi. Marka ma calaamada uu leeyahay marka waa cadami, waa la-aan weeye. Calaamo gaaroo lagu leeyahay calaamadaas leeyahay markaa ma jirte. Waxaan la eegi uun bal hadda calaamaadkii ismiga oo lahaynu soo sheegnay, bal hadda xarafka geli, ma gelayo. Tan hadda imika soo marayna, bal xaraf bal geli hadda khafdigii, tanwiin, dukhul alif wallaam idii waxaynu sheegayna iyo xuruuf qasamkii, xuruuf khafdigii, bal hadda qad iyo siin iyo sofi taa taniis bal geli, min iyo can iyo calaa iyo ya. Marka calaamadiisa waxaa la idhahaa waa cadami. Walidalika culamada sida Ibnu Malik raxmat llahu tacala sida looga soo naqliyo waxa weeyaan jiim iyo xaa iyo khaa oo kale weeyaan bale marka bay saddexaysa yihiin. Marka jiimka calaamad buu leeyahay, waxa weye waa nuqdatun fii asfalihi. Ya maxaynu odhan jirin jiim maxay? Jiim hoos ku hal lama odhan jirin. Waay xayna maxaa la odhan jiray? Waxa alla waxay leedahay markaa ma jirto. Khaaduna waa dhibicaa ka koraysa. Sidaa saddexaa isku yihiin oo dee jiimkuna calaamada lagu garanaya waa dhibica hoos laga dhigayo, khadana inay khata waxa lagu garanaya calaamada dusha laga dhigayo, nuqdada dhibicda yar. Xana waxa weeyaan wax alla waxay leedahay markaa ma jirto. Marka sidaasay saddexdooda isla yihiinoo xarfigu calaamadiisa waa calaamo la'aan, oo astaamaha ay afcaashu leedahay ama ay asmaadu leedahay ma laha, calaamadiisa marka waa cadami weeyaan. Intaasiba waxa weeyaan aynu insha allahu darsigeennii insha allah ku daynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika nastaqfir natuub ilayk.